Ku-xigeenka maayarka caasimadda Hargeysa ayaa maanta waxaa ololaha bilaha kala qayb galay mas-uuliyiinta degmada 26-ka Juun oo saaka ololaha nadaafadda ka fuliya xaafadda Shulaac ee waqooyiga magaalada Hargeysa. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada 26-ka Juun, waxaana uu faahfaahiyey muhiimadda uu leeyahay ololahan bilaha ah ee maanta ka fulina xaafadda Shulaac.
Maanta waxaan joognaa degmadii 26-ka Juun, gaar ahaan xaafadda ugu faca weyn leh Shulac ilaa iyo Quyardega. Maanta waxaan wadnaa ololihii nadaafadda. Waxaa isugu jirta wadda bannayn iyo nadaafaddii. Muhiimadda koowaad waa nadaafadda oo xashiishka magaaladan ka gurno. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa haweenweynaha degmada 26-ka Juun, ururada iyo dalladaha 26-ka Juun iyo shirkadda Baxnaano, shirkadda Almis ee xashiishka ee sida wanaagsan noogala soo qayb galay. Waxaa kaloon aad aan fariin ugu marinayaa ganacsatada 26-ka Juun ee sida fiican noo garab taagan ee cagafyada fara badan ee maanta waddooyinka bannaynaya noo soo diray.
Dhankiisana ku-xigeenka maayarka caasimadda Hargeysa oo halkaasi ka hadlay ayaa wuxuu sheegay in ololaha bilaha ah ee bil Khamiis u dambaysa uu yahay qorshe ay dhigatay dowladda hoose, laguna doonayo in lagu nadiifiyo caasimadda Hargeysa qaybaheeda kala duwan.
Qorshahaasi waxa weeyaan waa qorshe u dejisan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Insha Allah biidnillahi kariim, iminkaba guul baynu ka gaadhnay oo meel fiican baynu maraynaa oo qashinkii in badan waynu iska maaraynay ilaa ayaynu gaadhayno magaalada ugu nadiifsan caasimadaha Geeska Afrika iyo adduunkaba inaynu noqonno haddii la idhaa. Barnaamijkan la wadaa iyo ololahan la wadaa waa iskaa wax u qabso. Dadweynaha caasimadda Hargeysa dhammaantood way ka wada qayb qaadanayaan, yar iyo weyn waa laga wada qayb qaadanayaa, ganacsato iyo qof kastaaba waa ka qayb qaadanaya. Waxaana looga qayb qaadanaya waxa weeyaan inay nolosheennii tahay nadaafaddu ayaynu dareensannahay, dalkanna iyo magaaladanna inaynu inagu muwaadiniintii lahaanahay ayaynu aaminsannahay oo aynu rumaysannahay. Haddaynu taa rumaysannahay, waxa weeyaan inaynu nadaafaddiisa iyo quruxdiisa iyo bilicdiisaba ka qayb qaadanno. Waa waajibaad ina saaran. Qof kastoo shiciba waxaa saaran inuu nadaafadda ka shaqeeyo.